Mujtaba Khamenei waa ilmahii, waa inankii labaad ee Khamenei. Nin baa ka weyn ciyaalkiisa. Khamenei ninka isagaa dhalay oo inankiisii labaad. Labo, da'diisu waa wasiit, waa da'da dhexe. 69-kii buu dhashay, 1969-kii buu dhashay. Wuxuu leeyahay tilmaamo yaab leh. Horta ninku dagaalkii wuxuu galay Iiraan iyo Ciraaq wuu galay baa dagaalka, ciidan buu ahaa.
Dhowr iyo toban jir buu ahaa markaas.
Haa, 16 buu ahaa. Dagaalkii buu galay. Dagaalka markuu galay wuxuu ka kasbaday dagaalka khibrad dagaal, khibrad siyaasadeed iyo asxaab. Aabbihiina markuu noqday wadaadkii waddanka xakumayey, khibraddii uu kasbaday ee weliba dadka uu soo kasbaday dhammaantood uu soo qaaday madax bay noqdeen. Cali Larijani baa ka mid a. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, ninkani diinta uu bartay, laakiin markuu si fiican uma wadin barashada. 30 jir markuu yahay ayuu aabbihii ka yidhi: "Xawsada tag, xirta tag." Ayatullana uu qabtay wadaad ah. Wuxuu yidhi: "Waxbaro oryaa." Ninkii uu iskoolkiibu u fadhiistay, wuxuu kaga soo baxay Xujatulislaam waxa dhahda dhinaca Shiicada.
Jagadii laga rabay buu gaaray.
Waa duuna ayatullah, laakiin mujtahidkii buu galay. Marka taasina waa mid oo darajatul ijtihaadkii buu gaadhay. Mid saddexaad oo khataraa jirta. Mid saddexaad ee khatartii wax weeyaan, ninkan aabbihii wuxuu u noqday saaxibu dil, hadh buu u noqday. Wuxuu kala shaqeeyey almalafaat alkubraa, khaasatan almalafaat alkhumaasiya baa dhahdo alqaatila, malafka la yidhaahdo doorashada madaxweynaha isagaa ka shaqayn jiray. Ra'iiska uu rabo Axmed Najaadi wuxuu ku saaray xoog, malafkaasaa ka shaqayn jiray. Malaf labaad buu qaatay, almalaf aliqtisaadi, dhaqaalaha waddanka malafkiisa. Wuxuu la saaxiibay dadka dhaqaalaha dalka haya, adowla camiiqa, isagaa gacanta ku haya. Malaf saddexaad buu qaatay, malafka securityga.
Amniga.
Amniga. Malaf afaraad buu qaatay, malafka dhalinyarada, shabaab, dhalinyarada uu qaatay iyo isboortiga. Malafka shanaad uu qaatay, malaf alcilaaqaat adawliya.
Xiriirada.
Xiriirka caalamiga. Intaas markuu qaatay